Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan noo hayaa alaabtii kubabka iyo gacmaha lagu cayilinayay. Gacmaha haddii ay caata ay kaa yihiin, xidida ay kaa leeyihiin, sidoo kale gacmaha tajaaciid iyo laablaab ay kaa leeyihiin, qaleel aa ku leedahay, madmadow ay leeyihiin, meel cad aa ku leedahay iyo meel madow iyo lugahabo. Alaabtan maanta aan sameysanayno aad iyo aad ay kaaga saacidayaan. Yacni alaab waxa waaye marka ugu horeyso lugaha iyo gacmaha cayilinayso oo ugu talagalnay in lugaha iyo gacmahaba lagu cayiliyo, skinkana aad u qurxinayso. Madmadow haddii aa ku leedahay gacmaha iyo lugahaba, madmadowga way kaa qaadaysaa, sidoo kale midabkay u furaysaa, maasha Allah. Alaab aad u fududna waaye oo aan helayno oo guryaheena noo taalo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Alaabta gacmaha iyo lugaha baan u isticmaalayna oo gacmaha iyo lugaha aan ku cayilinayno waxa waaye kareem. Kareemka marka waxaan u baahannahay oon ka sameysanaynaa marka hore xulbo. Xulbaa isticmaalaynaa, 2 qaado oo xulbo ah. Digsiga marka waxaan kusoo shubanaynaa 2 qaado oo xulbo ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa sisin. Sisinta iyadana waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Dabcan 2 qaado oo waaweyn waaye. Waxaa kula karsanaynaa 2 bakeeri oo biyo ah. Dab gaabanaan u isticmaalaynaa, dab gaabanaan ku karsanaynaa si oo yacni si tartiib ah ay noogu karaan, sidoo kale ziyuudkooda iyo fawaa'idkooda si tartiib ah ay noogu soo galaan biyaha aan ka isticmaalayno. Laina waxaan isticmaalayna waxaa waaye biyahooda. Xulbada iyo sisintaba waxaa ka qaadanaynaa biyahooda. Marka biyahooda waxa waaye waxaa noo galaya fawaa'idka ku jira xulbada iyo sisintaba, saliidahooda oo dabiiciga ah, fitamiinaadkooda, waxaas dhan noo soo galaya biyaha. Marka dabkaa u gaabinaynaa, si tartiib ay noogu karaayaan insha Allah. Bas way hadda diyaar ay noo yihiin. Markaan khalaas waaye, dabka waa ka daminaynaa, si tartiib ay noogu soo kareen, noogu soo bislaadeen. Markaan jaahis waaye, waa ka daminaynaa dabka, khalaas waaye. Hadda waa daboolaya, waxaa u sugaya ilaa ay ka qaboobayaan. Markii ay qaboobaanna waxa waaye ziyuudkooda ama saliidahooda oo dabiiciga ah si fiican ay biyaha noogu soo galayaan iyo fitamiinaadkooda dabcan. Waxaa u sugayaa marka ilaa ay ka qaboobayaan, ay si fiican isugu dhiimayaan. Markaas kadib aan kala miiraya insha Allah. Xulbada iyo sisinta biyahooda maasha Allah markay isku soo kareen, isku soo bislaadeen, biyahooda waxay noqdeen biyo oo loonkooda oo burtuqaali ah, maasha Allah. Waxaa isticmaalayaa oo kusoo darayaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa waxay naga saacidayaan kareemkay caraf nooga dhigayaan, maadaama xulba aan isticmaalan, xulbadana ay riixad leedahay. Xulbada laakiin marka saan oo kale loo isticmaalo riixad badan ma laha, riixadeeda saas ma usii badna. Marka aan kusii darsano biyaha ubaxa oo biyaha aan isticmaalno oo ubaxane, riixadeeda aad u khafiifaysa, yacni riixad badan ma lahan. Marka waxaan sameynaynaa biyaha ubaxaan ku darsanaynaa oo isticmaalaynaa. Haddana dabkaan saaraya, kareemaan ka dhigaya. Waxaan kusoo darayaa nasha ama waraango. Waxaa ku daraya hal qaado iyo bar oo waraango ah, yacni hal qaado weyn oo buuxdo iyo bar camal aan ku daraya oo waraango ah. Waraangada marka waxaa fiican dabka intaa loo shidin marka hore in la walaaqo oo si fiican loo qaso si kuuskuus ay nooga sameyn. Marka hore waa qasaya, si fiican u qasaya. Markay si fiican isugu qasmaan kadib aa dabka u shidaya. Dab gaaban aan ku karinaya, laazim dabka in la gaabiyo oo dab gaaban lagu kariyo si kareemka oo si tartiib ah oo noogu sameysmo oo yacni oo nooga gubanin oo kuuskuusna nooga yeelan. Dab gaabana marka aan ku karsanaynaa kareemka. Kareemkana dab badan ma u baahno, wax yaraa sugaysa ada ilaa uu iska qabsanayo oo kareem camal oo ka noqonayo, kadibna khalaas waaye. Yacni saan camal markuu noqdo khalaas waaye. Markaas dabka waa laga daminaya. Hadda dabkaa ka daminaya. Waxaa kale oo diyaarinaya oo gadaal ugu diraya kareemka khamiir. Khamiirka marka waxaan isticmaalaya hal qaado weyn oo khamiir ah. Waxaa kula qasanaya biyaha ubaxa. Khamiirka qalad yaa laga fahmin, khamiirka maaskaadka loo isticmaalaa, maaskaadka wejiga, maaskaadka jirka, xataa lugaha lagu dhaqdaa. Sidoo kale maaska waxaa looga dhigtaa timaha. 3 sano ka hor marka aan video aan kasoo sameeyay khamiirka waxa uu taro skinka, wuxuu u taro timaha, wuxuu u taro fawaa'idka badan oo ka buuxo, fitamiinaadka badan oo leeyahay. Videogiisa marka intaa idin soo saaraya insha Allah, shaashada idin soo saaraya, meeshaan kala socda. Khamiirka iyo xulbada iyo sisinta saddexdooduba waxay leeyihiin fawaa'id isku eg, yacni faa'iidadooda waxa waaye faa'iidooyin isku wada eg waaye, maasha Allah. Yacni siday u shaqeynayaan saddex shay oo waxa waaye oo isku eg waaye saddexdooda. Skinka marka loo isticmaalo skinka waa ku cayilaya, wuxuu noqonayaa skinka skin oo buubuufsan, maasha Allah. Siiba khamiirka wuxuu ka dhigaya doolsho doolsho camal oo ka dhigaya kubabka iyo gacmahaba, maasha Allah, qurux oo ka dhigaya. Xulbada iyo sisinta, maasha Allah, haddii loo isticmaalo cunitaan iyo cabitaan waa lagu cayilaa. Sidoo kale skinka marka loo isticmaalo, skinka waxay ka dhigayaan skin oo cayilan oo buubuufsan.
Khamiirkana maasha Allah wuxuu ka dhigayaa skinka ama jirka wuxuu ka dhigayaa jir oo buubuufsan oo kaal iska arag. Waxaa ugu dambeeya hadda aan kusoo darsanaynaa kareemka ama maaskada. Saliidaan u isticmaalayna saliid, laakiin maanta aan isticmaalayna waxaa waaye saliid macsaro. Saliid macsaro haddii ay haysatiin, maasha Allah, saliid macsarada aaday u naasabeysa, aaday ugu fiican tahay. Haddii ay haysanna saliidda qumbaha, saliidda saytuunka, ay saliid markaas idinka haysatiin aa u isticmaali kartiin insha Allah. Marka saliidda ma laga badinaayo, hal qaada camal aan ku darsanaynaa. Haddana insha Allah diyaar noo yahay. Skinka marka wax oo dhibaato u keenayo ma ahan, laina waxa waaye kulli dabiici waaye, yani sidii kiimikaalka oo kale ma ahan, wax iska dabiici ah oo skinka marka loo isticmaalo maasha Allah nafaqeynayo waaye oo cayilinayo. Saddexdooda marka alaabta marka saan camal isugu darsado, skinka way cayilinayaan, buufbuuf ay ka dhigayaan, way buufbuufinayaan maasha Allah. Sidoo kale way ratibayaan, ratuubay siinayaan, waxay ka dhigayaan jirka jir oo cream la mariyo camal ay ka dhigayaan, ama skinka waxay ka dhigayaan skin oo cream la mariyo camal, nacuumana way ka dhigayaan maasha Allah. Haddii oo gacmaha iyo lugaha aa ku leedahay kadkaduud iyo waxyaalahaasi tod, kadkaduudka way ka bixinayaan. Madmadow haddii aa ku leedahay sidoo kale midabkuu furaya, madmadowga waa ka bixinayaan maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye kareem ama mask oo skinka aad noogu qurxinayo. Waa kaasa haddana ugu dambeystii saana noogu soo dhamaada maasha Allah. Culbadaan aan kusoo shubanay. Culbada marka laazim talaajada in la geliyo, waa talaajada laga isticmaalo. Marka talaajada la geliyo xoogaa waa fadhiisanaya. Waxaa la sameeyaa maa wardiga loo isticmaalaa ama biyaha ubaxa loo isticmaalaa, aa lagu qastaa, waxyaraa ku qasanaysaa, kadib aa markaas isticmaalaysaa, gacmaha iyo lugaha u isticmaalaysaa. Isticmaalkana kulliyomaa la isticmaali karaa, yani maalin kastaa isticmaali kartaa. Marka hore lugaha iyo gacmaha waxaa fiican scrub in loo soo sameeyo ama in lasoo dhaqo iyagoo qoyan oo yani dulduleelada ay furmeen oo kale aa fiican in loo isticmaalo maaskada. Kadib maaskada isticmaalaysaa marsanaya, waxaa ku haynaya ilaa ay kaaga qalalayso. Maaskada markay kuu qalashana biyo caadi isticmaalaysaa, biyo basaa uga dhaqaysaa. Saabuun ma aha in loo isticmaalo oo lagu dhaqo. Saabuun haddii aa ku dhaqdid, waxaa nafaqadii aad ka helaysay alaabta aan soo sameysanay way kaa dhaqmaysaa. Marka biyo caadi la rabaa in loo isticmaalo oo biyaha caadiga lagu dhaqdo. Kadibna in la ratibo muhiim waa in la ratibo. Kadib markaas kabacdi inaad kareemaad aa isticmaashid, kareemaadka muratibka ah ama kareemaadka moisturizerka ah inaa u isticmaashid lugaha iyo gacmahaba. Maalin kastaan la isticmaali karaa maaskadan. Maaska dabiici ah waayo, waxba aan kuu dhibaynin, in yacni ay skinka ay kuu qurxiso, ay kuu cayiliso, ay nacuuma ku siisa maahine waxba ma kuu dhibayso. Maalin kasta isticmaali kartiina insha Allah. Aadaan u wada mahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, commentayaashiina, ducadii ammaanta markasta ay soo qortiin. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.